Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheeko yaroo ku jirto wacdi iyo cibro. Qof ayaa waxaa la dhahay malakulmood ayaa u imaaday si lama filaan ah, isigoonan filanaynin. Markaas wuxuu dhahay, "Adiga yaa waay niyow?" Ani waxaan ahay malakulmood ahay, ani naftinaan kaa qaadaan rabaa. Walaalo, maad ii kaadisid? Nafta haddaa iiga qaadine, caruuraan leeyahay, wax ma uu tacbin, qof faqiiraan ahay. Marka walaalow, waxaan ka codsan lahaa inaa hadda maane marka la soo noqotid awlaaddeeda hanti uu tagi karo, yacni aan muddo aan ku shaqaysan karo, awlaaddeeda wax uu tagi karo, yacni anoo xaalad isku aadinanayo soo gashay, wax yar u kaadi intaadan ee waxaan ka codsanaa niyow, intaadan i imaanin fariin ii soo dir. Bacda mudda linkii ayaa adduunyihii soo galay, maasha Allah, waa shaqaystay, waa shaqaystay. Ilaahi wuxuu ka dhigay qofkii, wuxuu qadaray inuu qofkaasi uu noqdo qof hantiilo ah. Ilaahay markaas kadib, yani qofkii markuu hantiilo ka dhigay, da qofkii waa yani xili wuxuu da wuxuu gaaray, yani maasha Allah, Ilaahay cumri uu siistay gadaashiis kadib. Ninkii markay wada kulmeen kadib cumri dheer oo Ilaahay siiyey qofkii. Marka oo da ah waa yeel noqday. Haddana markaas kadib waxaa u imaaday malakul mowdki a u imaaday. Markaas wuxuu dhahay, "Yaa waa adiga?" "Malakul mowdkaan ahay." "Okay, waa i imaaday miya?" "Ahaa." "Laakiin aniada ma ku wada ballaminoo intaadan i imaanin ka hor inaad ii soo dirtid qof fariintaas, fariintaa wadid, yani is xusuusinaya rasuul ah, inaad ii soo dirtid? Ani ada kow ma ku ballaminoo ballantan in la oofi ma ahayninoo?" Markaas wuxuu dhahay, "Aniga hal rasuul ma ahane, toddoba rasuul aan kuu soo diray oo fariin ah oo ku ogeysiinayaan in adiga yacni aniga kuu soo socdo. Todoba fariin. Tan koowaad waxa uu dhahay, kow, indhahaagii oo araggoodii maasha Allah ahaa, yani meel dheer wax ka arki jirtay, araggaadana hadda wax waaye waa arag daciifa, waxna wixii ku dhown baa wax kaa dheer ma arki kartid," oo dhahay. Rasuulkii labaad aan kuu soo diray wuxuu dhahay waa dhagahaagii. Dhagahaagii meel dheer aa wax ka maqli jirtay, hadda dhagahaadii culays ayay naqdeen. Hadda waxay u kalifaysaa hadda aniga kula hadlayo inaan codkay xoog aan u khayli si aan kuu maqalsiiyo. Tan saddexaad aan waxa waaye ani fariintaan kuu soo diray ilkahaagii oo dhahay. Ilkahaagii heer waxay gaarsanaa adeegood inay dhagax xataa ay jebin karaan, haddana ma awood. Midda afaraadna wuxuu dhahay waa tintaadii. Tintaadii ayaantii ku imaanayay madow bay ahayd, haddana way caddaatay. Tanna waa rusulkii afaraad aniga aan kuu soo diray ayuu dhahay. Calaama rusulka shanaad aniga aan kuu soo diray wuxuu ahaa jismiga, waa jismigaagii. Shalay markaan kuu imaanayay waxaad ahayd qof toosan ay ahayd, sida geedka timirta oo kale ah. Ama maanta ma aho, waxaad tahay waa sidii qaansihii oo qalloocan oo kale ayaa tahay. Taasna yacni calaamadii shanaad aan kuu soo diray ahayd. Tii lixaad, calaamadii lixaad aniga aan kuu soo diray inaan kuu soo socdo kuu ogeysiinayo waxay ahayd, uu dhahay, waa lugahaadi. Shalay lugahaadi waxay ahaayeen lagu awood lahoo lagu socon karo, yacni maasha Allah ah, dana badan lagu qabsan kara ahaayeen. Amaa lugahaaga maanta in adig ku xambaaraan ayaab awood u hayninba. Wamaca daalika tan calaamad ayay ku ahayd. Calaamadda toddobaad aniga aan kuu soo diray waxay ahayd, uu dhahay, waxaad ahayd qof tamaniyo raashinka oo tamco oo oonan aqbalaynin raashinku jecel yahay inuu wax yar ka cuno oo ogol in wax badan uu ka cuno. Ama alyawm waxba ma cuni kartid raashinkaa jeceshahay, laga yaabaa jiro kaa reebta ama da'dan ay kaa reebta raashinkaasi. Qofkii markii halahana loo sheegay oo rusul oo antan qofaan kuu soo diray la dhahay, qofkii wuu isdhiibay, hadal uu soo bixinin, wuxuu oggolaaday si jawi degan ah in nafsadda looga qaado. Halahani aan qofkaasi aan ka sheegayen, adiga i dhegaysanayo ama i maqlayo ama ii jeedo, adigana calaamad ayay kuu tahay. Hadduusan hadda ku imaanin oo Ilaahay da'daasi oo kuu oggolaado inuu ku gaarsiiyo, amaba laga yaaba adoo da'daasi gaarin inaad adduunyo ka tagtid. Laakiin waxaan ku leeyahay mar walba digtoonow ahaaw oo sida saxda waddada saxdana ku taaganaaw. Aadan mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.